Dhalinyarada aniga facayga ah waxaan u dirayaa inay Ilaahay subxaana watacaala isku xidhaan, Ilaahay subxaana watacaala tala saartaan, Qur-aankana Ilaahay subxaana watacaala ay bartaan, lianna Qur-aanka ma taqaanaa innagaa ku badbaadayna.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Qur'aanka ood inta badan ka daawataan telefishinka Saab TV. Barnaamijkan Qur-aanka iyo dadweynaha ayaa inta badan waxaa ka qayb qaata bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhawo Saab TV.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baan ugu dhowahay Saab TV.
Magacaaga?
Magacaygu waa Suhayb Cali Xuseen.
Suhayb, Qur-aanka inaad xifdido ama aad barato ma kuu suurta gashay?
Qur-aanka haa walaal, way suurta gashay.
Ma dhamaysay?
Waan dhameeyey haa walaal.
Sanadkee dhamaysay?
Waxaan dhameeyey sanadkii taqriiban 2023-kii.
Ayaad dhamaysay?
Ayaan dhameeyey.
Maasha Allah. Haye, Qur-aanka bal aayado ka mid noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Maasha Allah, walaal, aad baad mahadsan tahay. Inta Qur-aanka aad dhiganaysay qisooyinku soo maray ma jira wax xasuusataa?
Walaal, wallaahi intaan Qur-aanka dhiganayay qisooyin soo maray iminka hadda ma xasuusto.
Waayahay, dhalinyarada kula midka maxaad fariin u diraysaa iyo bulshadaba?
Dhalinyarta waxaan u dirayaa inay Qur-aanka ku dadaalaan, sababtaa Qur-aanku waa alqur'aanu huwa kalaamullah, Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay. Marka waxaan kula talinayaa inay Qur-aanka Ilaahay ku dadaalaan barashadiisa, weliba tana inay macalaa tafsiirkiisa ay ku dadaalaan, si fiican ay ugu dadaalaan, macalaa Qur-aanka macaanidiisi ay dhigtaan ayaan kula talinayaa.
Aad baad mahadsantahay walaal. Magacaaga?
Magaca Luqmaan Ziyaad Maxamed.
Waayahay walaal, inaad Qur-aanka dhigato ama aad xifdido ma kuu suurta gashay?
Haa, way suurta gashay.
Ma dhamaysay?
Haa, waa dhameeyey.
Sanadkee?
Sanadka 2024, 25.
Ayay Qur-aanka bal aayado ka mid noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا، ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا ربنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Maasha Allah. Dhalinyarada kula midka maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan maasha Allah waxaan u dirayaa inay dadaalaan martay Qur-aanka ay bartaan, ee Qur-aanka xifdiisa ku dadaalaan, cilmigana ay ku daraan. Maasha Allah, inta ayaan u dirayaa.
Waa mahadsantahay. Ku dhawo Saab TV.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad baan ugu dhawaa, waa mahadsantahay. Sacad Axmed Ismaaciil.
Sacda, Qur-aanka inaad dhamayso ama xifdido ma kuu suurta gashay?
Walaal, way suurta gashay haa.
Ma dhamaysay?
Ama dhamay haa.
Goorma?
Laakiin muddo ka soo wareegtay.
Sanadkee dhamaysay, ma xasuutaa?
Wallaahi taariikhda ma xasuusta, laakiin adu dee madrasado kala duwan bay ahayd oo meel aan keliya toban ka khatimay jir. Marka laakiin waa dhameeyey, muxuu ahaaye.
Marka madrasada badan ma ka dhamaysay?
May, madrasad baan macnu bar ka dhigtay, haddana waan soo yar kala gurguuray, laakiin last timekii waxay ahayd in masaajid aan ku dhameeyo, Ilaahay subxaana watacaala suurtageli.
Maasha Allah. Waayahay, Qur-aanka maadaama hore u dhamaysay, inaad kitaabka Qur-aanka ka akhrido ama kitaabka Qur-aanka la furto goorma kugu dambeysay?
Dee Qur-aanka waan akhriyaa, salaad subax kasta waan akhriyaa. Marka masaajidka tago, maalmaha in masaajidka aan tegin ama ay hurdadii la yar tagto oo kale aan xaafadda ku tukado oo waxa weeye, laakiin si caadiga wardi ahaan buu ibi yaho waan akhriyaa badanka.
Waayahay, Qur-aanka bal aayado ka mid noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Maasha Allah, aad ma mahadsantay walaal. Bulshada maxaa fariin u diraysaa?
Horta Ilaahi subxaana watacaala koonka wuxuu ugu talagalay sunna, ugu talagalay noloshan adduunyadan. Ilaahi subxana wataala inta aynu nool nahay ee kooban, waqti yaroo kooban baynu joogna. Waqtigaa kooban Ilahi subxana watacaala isagaa aqoonteedii iyo sunnahaygiiba Ilahi subxaana watacaala soo raaciyey. Macallinna uu inoo soo diro, nabigeena suubanaa sal Allahu alay wasalam. Qaabkii noolaanina Ilaahay baa inoo tilmaamay. Marka kitaabkuna waxa weeye waa wixii lagu noolaanayay. Dariiqii nebiga la raacaana sal Allahu alay wasalam waa sunnihii nebiga oo wixii lagu toosnaanayay. Marka insha Allahu tacala haddiinu kitaabka Ilaahay ilaashano, aynu raacno, aynu weelkeena ka dhigano, nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu inoo diiday in raaco, wuxuu inaga diidayna aynu ka tagno, waynu toosnaanaa. Waxa weeyaan mashaakilna la kulmi mayno. Ilaah subxana watacaala umuuraheenna inoo fududaynaya. Wax walbaynu doonaynana Ilaah subxana watacaala isagaa gacanta ku haya, isagaana inoo hirgelina insha Allah.
Aan magacaygu waa Jimcaale Cabdilaahi Cabdisalaam.
Jimcaal, qur-aanka inaad dhigato ma kuu suurta gashay?
Bishan hadda kowdeeda bilaabaya insha Allah bismillahi kariim.
Marka qur-aanka hore maad dhigan?
Hore uma dhigan, laakiin dee fursado weyn aro oo dugtay xaaladaha iyo waddanka caqabadaha jira moogtahay. Marka haddii Ilaahay idmo bishan iminkaa ku tala jiraa, bishan kowdeeda haddii Ilaahay, bishan iminka shanaad inoo bilaabmayso bilowgeedaan bilaabaya haddii Ilaahay idmo insha Allah.
Bilaabaysaa?
Haasaan rajeynayo.
Waayahay, qur-aanka bal ayado ka mid noo akhri kuwa hoose.
Kuwa soma. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان تواب.
Waxaad ii sheegtay in qur-aanka aad bisha bilaabaysid, waxaad kula joogtay inaad dhamaysay, soo maaha?
Kasaan ka ballan qaaday waalidkayga iyo walaalahayba, sidaan ka ballan qaaday insha Allah haddii Ilaahay bishan inay ku dhaafto ma rajeynayo. Dee dhammaadkeedana insha Allah waxa waliba waa bilow, nin waliba maalin buu bilow noqaa mugta, unbuu bilow unbuu nin waliba maalin unbuu de bilow ahaa. Marka waxaan ku tala jiraa haddii Ilaahay idhaa inaan bishan markaan bilaabo, haddii Ilaahay inaan dhammeeyo, taasaan ku tala jiraa.
Waxaad fariin u diraysaa bulshada?
Dee bulshada inaan arare waxaan u dirayaa ummadda in si Ilaahay waddankana maxaan ku dhahdaa ee duruufaha iyo waqtiyada adag Ilaahay nooga saaro, xagga diinta usoo jeesto oo Ilaahay isku xidha oo hadday qur-aan tahay oo hadday dee diin kale tahayba xagga usoo jeestaan odhan lahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed haa.
Aad baa mahadsantahay walaal.
Hayo walaaladan mudan.
Magacayga Subeer.
Waayahay, qur-aanka inaad dhigato ma kuu suurta gashay?
Qur-aanka inaan xifdiyo? Wallahi walaalo qaal inaan xifdiyo.
Amaa dhigato?
Horta insha Allahu tacaala waan dhigtaa imika magaran, laakiin inaan xifdiyo weli aanan ma xifdiyo, waan wadaa.
In qur-aanka waa dhigato, waad wadaa?
Waan wadaa.
Suuradee maraysaa?
Iminka waxaan marayaa ilaa adigu shiiska sanaad.
Waayahay, bal qur-aanka aayadaha ka mid noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. لهو خير للصابرين. إن هو خير للصابرين.
Waayahay, aad baa mahadsantay walaal. Dhalinyarada kula midka maxaad fariin u diraysaa?
Walaalo, wallaahi bilaahi, horta fariin waxaan u dirayaa Ilaahay subxaanahu watacaala horta waa qaadirka, maad garan. Ilaahay wax kasta waa qadari. Dhalinyarada aniga facayga ah waxaan u dirayaa inay Ilaahay subxaana watacaala isku xidhaan, Ilaahay subxaana watacaala tala saartaan, qur-aankana Ilaahay subxaana watacaala ay bartaan, lianna qur-aanka ma taqaanaa innagaa ku badbaadayna, waa liibaanteyna qur-aanka, sumaad garan.
Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofka xaggayga maaragtay ummadda kusoo xidha, aayad Quraan Ilahay, waman axsanu qawla mima ducaa buu Ilahay subxaana wa tacaala leeyahay. Daacigu Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanaya, wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, maxaa ku odhaha wanaagsan, ka hadal fiican qof xaggayga ummadda ugu yeedhaya, intuu makhluuqa ugu yeedho khaaliqa ku xidhaya. Sumaad garan? Dhallinyarada markaa dhabanka waxaa kula dardaarmaya inay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala bartaan, hore u socdaan, Ilaahay subxaana wa tacaalana iskuna xidhaan, Ilahayna wax ka qaataan.
Aad baad mahadsantahay, walaal.
Insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, waxaa intaa inoogu eeg barnaamijkeenii Qur-aanka aad kala socoteen telefishinka Saab TV. Barnaamijkan mid la mid a intaan loo kulmayna waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.